Oo celiyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene. Waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, anigoo u roonaa jiray, wax alaal wax iga baahda waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandiya waxas anaa ka caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay waxaa u baahan decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay diyaar waaye, waxaa ku maanta meel aad gooyaa, 2 maalin kadib waa ku imaanaa, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas shamtri way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar ee adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsooniya albaabka furay, koraas araa markaas xana kala guraaya, been ma sheegayo, waraa kala guraayay inaa dad koolkii aamusaar fadhi mobilka aan ku turtay albaab.
No, no, sheekada halkaas markay maad soo ku istaagi kartaa? How?
Qadka soo ku xumaa karaa.
No!
Si malab ku ciyaar. Warkii qarshi rajino salaama.
Legend waa ku salaamay. Dadkaa ka xumaaday.
Dadka maa GB noqday.
Daar anaga dhan buu hadlaya.
Macquul maaha.
Dadka maa GB noqday ilaahay sankiis.
Ma aniga xaggayga to.
Ciwaan kale, nambar kale ka fiiri. Ayadoo ku jirtaa umaleynaa.
Nimankii markay ayaan koolka Maxamed Deeq la wacay, Maxamed Deeq oo ila hadlay oo waxa ugu dhahay, yani hadda meesha jooga ma qiyaasi kartaa? Waxaa ku dhahay intay joogtaa? Waxaa ku dhahay Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay isheeg meeshaan oo diasporada iyo degaanka. Meeshaan ii sheega guys, kalaala kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay diasporada degto meesha bes. Xataa sagal Soomaali xataa meeshaas filmay ku duduubtaa.
Kilimani, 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 Kilimani.
Kadib meeshaasaa joogaa oo ugu dhahee labo adeeg kuu taala oo igu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaya ku dhahay labadaas sameynaayo? Wuxuu ugu dhahay rag kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaa furin. Wuxuu ugu dhahay qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday, guys?
Maya, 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 waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Maqlooyaa? Ah, codkayga sii.
Daar live sida
Qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya? Qadkayga okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahay waxaa joogaa meeshasaa joogaa, nimanka kula jooga ma aragtaa? Haa, ku dhaha waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahay waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxdooda gabaynaa ka fikirtaa inaa maanta aniga yani shalay anoo ku rabo oon ku naagaysan, weliba xiisaa u qabo inaan ku naagaysto, aa iska kee furtoona xooggaas aa iska kee furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay. Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay aan wax kaleeto ma ku dhihin, waxaa ku dhahey go-aankeyga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go-aankeyga inaa bedelo.
Roberta Calasow.
Markaas waxaa ku dhahay go-aankeyga ma bedelaysid miya? Ahaa, okay uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba ha iga siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen ee i jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan intay ii qabteen mindhicirta meeshaan oo xundurta hoosteeda inay haraanti ka bud u sabato, haraanti oo igu dhuftay, haraantida oo igu dhuftay guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska ugu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madooba ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimankii aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamada ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hana hanoogu wicin magacayga.
Igu wicin oo ku dheheen, "Maxaa igu wicaysaa magaceyga?" Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib waa waceen, waxay ku dhaheen, "Anaga gabadha ma kufsan karno, meesha dhiig badan oo gabadhan ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaan ka damageli karno." Markaas waxaa ku dhahey, muhiimada video qaawan waa in la soo duubo, video iyo qaawan hal iiga soo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaawan laiga duubay. Markii laiga duubanay nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa marka iimaanaya maqribadii aan waxayna iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much ay u dheereeyeen, TV-ga too much ay u dheereeyeen. Video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aan aqoonin, qabiil si fiican aan aqoonin, asxaab aan ku lahaynin, only Baabaqaan markaas garabkeygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwad aan furan karin, waxna aan samayn karin. Aad baa u cabsanayay, sharafkeyga u cabsanayay, liigu hanjaba, Telegram la soo dhigayo, faamilkeyga, mustaqbalkeyga dambe aa u cabsanayay. Wax walba aqooni markaas aa la aamusanay. Xanuun too muchna qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligii asxaab inaa samaysto xooga saaray. Meesha asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa inaa gabar in adeertaya oo harta Abgaala Nashaad inay markaas aniga ila joogtay. Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday, xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen, "Waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee? Xaaladaas see waaye? Maxaa waaye xanuunka?" Yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin. Aadna waa u cabsanayay. Nairobi waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushi waxaas ay qaataan. Waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga watay. Inuu yani aniga aad igu hanjabo, inuu aniga yani video waxyaabahaas ugu dubtay oo waxuu sameey ugu dhaca ku sameyn jiray Roberto. Beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og, rasuulkiisaan ila og, qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto.
Wuxuu ii sameeyaa samayn jiray.
Kadib waxaa dhacday 2024-tii, sanadka cusbaay ee February.
Guriceel soo qabta.
Aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibada oo xiriir wadaaga ayeen inuu Xamar imaaday, heer guur aa isla gaarnay. Kadibna adiga waxyar aan ku kala boodnay, adiga khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareena, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad aad u tira badan aa dareemaya. Hal wiilkaas, halka wiil aan ku nafisayo ahaay. Culeys walba aa dareemaya, yani anoon u sheegin fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aan kala harnay cabsi aad iyo aad u culus aa dareemay, maadaama oo aniga Roberto iiga cabsanayay wiilkaas suraha ahaay, magaciisa marabi ilaa inta ka sheego bes. Wiilkii adi markii sidaa kala tagnay, Xamara 4 bilood joogay, faamilka wax mala wadaagi karin. Hooyaday gurigeeda xoogaa joogay, hooyaday wejigeyga waa tusin waaye, habarirta ayaa markaas la joogay, qolka ma kasoo bixi jirin. Stresska stress oo ii dhalay, aad iyo aad u xanuunsaday. Qof biniaadana xanuunka la wadaagi kara ma lahan. Bes waxaa go'aansaday inaa Nairobi kasoo laabto, aan kaar qaxooti iyo waxaas aan iska samaysto, iska baxo. Markaa bax kadib waxaa Aniga familkeyga wixii igu dhacay aan la wadaago.
Shaashada garaaca, shaashada.
Okay, kaas cadeymihiisa markaad intaniisoo saaraya. Okay.
Adkaatay, adkaatay baasho, hadday kululaatay. Caddayn maxay tiri? Caddayntii la soo saaraya, la soo
Yaree noo hal mar adiga noo.
Wax qaawan ha soo saarin. Maxay tiri Roberta Calasow? Waxa rabo iga samaysan jiray.
Guys, waa ujeedtay soo mahan? Si fiican inaa u arkaysin aan rajeynaa. Computerkii iyo wixii oo isaar jiray fiidiyoyaal waa kuwan. Dhakhtarka wejigayga side too much inuu u bararsanay, gacanteyda side u bararsaneed. Sidoo kaleetana daaweyn aa qaadanayay isbitaal oo 6 bilood daaweyn aa qaadanayay. Weliba dhakhtarka oo ii sheegay in aniga muddo ii sheeg 6 bilood daaweyn aa qaadanayay isbitaalkana Xayaat lahay, isbitaalka Nairobi ku yaalo, inaa 6 bilood daaweyn qaadanayay. Weliba wiil Cimraan Darolaayo oo Mareexaan ahaa garabkayga ahay, iyo wiil kaleeto Ibraahim asagana Dhulbahanta ahay, gabar kaleeto Habar Gidireed oo Ceer ahayd. Ayaga meeshii walaalo fiican oo ku yeeshtay, beema sheegayo, side too much in ii garab istaageen, mar walbana abaala ugu haayaa. Kadib isbitaalka marka daawooyinka, xataa daawooyinka way isiinaayeen, cuntay ii keenaayeen, wax alaala waxaa u baahanay isiin jireen, way i caawiyeen sida qof bini aadan aan loo caawinin. Xataa uma malay wiilasha hadin aniga weyse ay iga jebiyaan. Like ilaa heerka aniga aa walaalsaday, anigana aad iyo aad aan walaalnimada saaxiibtinimada ugu fiicanahay. Kadib waxaa dhacday, ilaah afkayga been kahay, inaa aniga marka xaafadii aa degnay ka guuray. Markaas waxaa sheegaya soo maahan meesha maxaa qaldan?